Waxaa tegay duleedka Kamboni ciidamadii ugu tirada badnaa. Hadda ciidanka arkaysaan ee doomaha ku soconaya waa ciidanka Jubbaland. Beentii iyo barabagandadii lala hayay, ciidan baa isdhiibay, ciidan baa isdhiibay, oo kuwa ha isdhiibaan. Kumanaan baa meesha mataqaana tegay. Xaalku mataqaana waa sii adkaaday. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ciidanka meesha ay geeyeen duulaan lagu yahay oo la weerarayo oo halkaa dhibaato ka soo socoto. Maanta u dambaysa ciidan horley mataqaana ayay geeyeen. Maalinta berri ah isagaa tegi rabaan maqlayay, isagii Khaalid baa tegi doono sidii nagu soo gaartay. Ma dhici doontaa inay tagaan? Ma laga yaabaa mise waxaa loo hormari doonaa? Waan arki doonaa. Waxaa weeye labada dhinacba waxaa socda diyaar garowkii ugu dambeeyey. Hore baan u sheegoon iri, war haddaan meeshan la kala gaarin oo xaalkan aan wax laga bedelin, dhibaataa soo socoto, dhibaato adag baa soo socoto. Waana aragtaan oo maanta meesha ay marayso, nin kasta mataqaanaa waa arkaa waana dareemi karaa. Marka calaa kulli xaal ciidanka Jubbaland badhaadhay ka baxeen iyo kumanaan mataqaanaa gaaraya, doomahaasi mataqaanaa yay wateen, kuwii hubaysnaa mataqaanaa waa diyaarsan yihiin. Xaalku waa adkaaday. Xamsena iyo Khaalidna imaanshahoodu waxay ku soo aadi doonaan xerada la baabi'iyo mataqaanaa lagu kala baxay oo wiilashaas Soomaaliyeed mataqaanaa hubkan iskugu dhiibay ee isbaabi'iyaan miyay ku soo aadi doonaan, mise iyadoo dhulkii mataqaanaa oo waxba uusan ka jirin caadi yahay, jawi degan yahay miyay iman doonaan? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintaas mataqaana la socday oo buruursigan iyo waxa meesha ka socdo aad mataqaana ula socdo. Gooniw, soo dhawow. Kolley waa arkaysaa ciidamadii Jubbaland. Waxaa weeye qaar ka mid ah waxay gaareen duleedka magaalada Kamboni, Raas Kamboni. Halkaa ciidan lagu daabulaya, dowladda kusoo daabulaysaa, maamulka ku daabulaya. Kaaga daran madaxweyne ku-xigeenkii hadda dhawaan waa kii hadlay Jubbaland oo baryahanba ay lahaayeen xabsi guri weeye, qaylay socotay. Ninkii waxa uu sheegay inaan waxba ka jirin, Jubbalandna duulaan lagu yahay qaawan, ciidankanna dan iyo ulajeeda laga leeyahay loo keenay halka iyada. Bal hadalka Xamse imaanshihiisa iyo Khaalid bay inaga dhac.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Jubbaland xaaladeeda weji kala yeeratay muddooyinka lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay.
Aada weyn.
Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid waxaa laleeyahay berri waxay ku wajahan yihiin magaalada Raskamboni. Xiisad ina mees ka dhacaysana shaki la-aan waa.
Aada weyn.
Jubbaland caawa waxay u keentay ciidamada ugu faraha badnaa ee ugu khatarsanaayo madaxtooyada aa lagu soo aruuriyey Raskamboni duleedkeeda.
Sax.
Buur Gaabo iyo Kudhaa ilaa iyo Raskamboni inta udhexayso doomaha iyo ciidanka isqabsaday.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa hadde in odaga Xamse berri la weerari doono. Jubbaland waxay ku fikiraysaa in Xamse Barre Raskamboni ku qabatay Khaalid oo qorshaha sidaas uu yahay.
Sax. Haddii oday oo maxbuus haddii la keena adeero, xaaladdu maxay noqon doontaa?
Wallahi hadde ma sahlano Xamse Cabdi Barre tinta.
Jubbaland kolley warranty waxay u dirtay una Xasan oo Xamse oo maysan jirin.
Maya, Xasana u jartay. Hadda Xasan Xamse ka jecel yihiin.
Aada weyn.
Xasan inay hadda soo qabtaan Jubbaland waxay ka jeclaan lahay Xamse, sababtoo ninka barasharka hadda kooda waa Xamse Barre oo baraha bulshada taga.
Jecel yihiin. Xamse Khaalid.
Xasan Sheekh ilaa hadda kama hadla arrinta Jubbaland.
Aada weyn.
Marka way og yihiin meesha taakada looga wado. Khaalid iyo waxaa ugu daran ninkan la yidhaahdo Xamse Barre ayaa aada ugu daran. Marka xiisadu ma sahlano in dagaal qarka loo saaran waa ujeedaa. Inkastoo ciidamada Jubbaland ay wax badan xeeriyeen, ay sugayaan maxaa la dhahaa 15-kii beri ay qabteen, haddana arrinta Xamsaa soo dejisay in ciidamada la keeno.
Soo deji hadda ciidan maanta xataa wuu keenay ciidamo horle.
Ciidamo iyo gaadida la keenay ee dowladda federaalka keentay.
Oo xitaa wariyaal buu keenay.
Ha, diyaaradihii meesha ka degaya waa arkaya. Waxaa kasii daran Jubbaland hadda maxaa la dhahaa Xamse iyo Khaalid imaana markii la yidhi ciidamada sababta usoo kordhin waa taas. Waxay leeyihiin nimankan waa inaan gacanta ku dhignaa ama aan ku dilnaa meesha.
Sax.
Jubbaland hadday ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii lugta ay dilaan, xaal adag xaalku isbedelaya.
Waa adkaanaya.
Ha, dagaalku wuu sii xumaan karaa.
Socotay iyo wix oo dhan meesha ka baxaysaa.
Horta waa waanta meesha socotay hadda beesha caalamka Jubbaland u dirsata codsi, waxay tiraa anagii dowladda hana la kala gaaro intaan isku baabi'in.
Kala gaara.
Na kala gaara.
Sax.
Beesha caalamkuna waxaa umalaysaa inay dowladda wax la wado, wayba ka aamustaba ilaa hadda uma soo jawaabin.
Sax.
Marka wax Soomaalida ha isleysa inay leeyihiin aan dareensanaa.
Saas weeye.
Ha, laakiin ana waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh iyo Xamse Barre iyo ninka la Axmedoobe maalin un way heshiin doonaan, yowm min al ayaam way dhammaan doontaa arrintan.
Xaqiiq.
Laakiin wiilal Soomaalida hadda nool aa la rabaa in la dilo.
Taas run.
Waxaan dhihi lahaa markii wiilashaas ha laga hortago, kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalkaba aqligooda ha shaqeeyo, dagaalkan mudadaalis ha ka dhigaan iyo dagaalamin oo baasha inta siyaasadda laga heshiinayo ha mermeeriyaan baasha oo dagaalka ha laga waweecdo. Waa la iska heshiin doonaa.
Laakiin ma rabaa in la weeciyo iyaga. Waad og tahay ba hadda Xamse iyo xitaa Xasan waxay isku dhaceen. Ciidankan aad meesha ku daabula iska daa.
Ha.
Ninkan mataqaana uu ka diiday.
Xamse iyo Khaalid ayagaa ka daran Xasan Sheekh.
Aada u weyn.
Xasan Sheekh wuxuu yidhaahday ciidamo yaroo meesha la geeyo yaa nagu filan.
Ha, waxaan ku daadguraysaa
Haddii Jubbaland iyo waxay isku dhacaan ay dhibsadaanna waan kasoo celinaynaa.
Ha.
Xasan ninka la yihahdo, ninka Xasan, ninkan la dhaho Axmedoobene, si kale aan u dhiilgarayn karnaa oo dhaqaaliyahan ka joojino iyo maxaa la yidhahdaa kuma aqoonsanaan dhahno, waxyaabahaasa ku filan. Marka hadda Axmedoobe asaga ha wada hadal u baahan, sababto hadda waa is doorta mogta, hadda wada hadal ogol yahay.
May hore u sheegay maalintii uu doorashada uu qabanayay, wuxuu yidhi hadda waan la hadli karnaa dowladda.
Waa saas waay, de wada hadal hadda ogol yahay. Marka Xamse iyo ninka la yihahdo Tali Khaalid ciil badan u qabaan Xashiiq, ninka la yihahdo Axmedoobe ciil ay u qabaan.
Axmedoobe. Sax.
Ninkan taliyaha Niso ahaa xilkaa laga qaaday, ciil badan halkaas ka qaba, federaalka inuu mar wax ka noqdo uu doonaya. Xamse Barrena de waa og tahayo asagoo matalaadaas
Laakiin ninkan waxaa la yidhi xilligii uu Jubbaland joogay laba kaarul ahaa baa laftiisa federaalka uu ka tuuran jiray, xaggan uu ka tuuran jiray.
oo laba dhinac ka dad badan oo laba kaara haddaba ku jira meesha oo hadda laga shakisan yahaba, rag saraakiil oo hadda xaggana ka tuurto intana ka tuurto aa jira.
Kow hadda joogaba. Haye.
Ciraaqiyaa ka mid ahaa, Ciraaq hadda federaalka u go'a soo mogid.
Sax, laba kaarla ah aada ogeyn.
Marka Ciraaqi oo federaalka go'ay $70,000 akoonkiisa kusoo dhacday.
Okay.
Marka laba kaara inuu waa dareemi kartaa, sababtoo nin horey iska bedelay marka hore laba kaara ahaa.
Ha. Ha.
Soomaaliyana interest waa wixeeda, ama federaal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaatee, interestaa la isku gaadaa.
Sax.
Rag fara badan oo Etoobiya la shaqeeyo oo xildhibaano oo wasiiro oo agaasimayaala jiro oo federaalkana lacag ka qaato dowladda Soomaaliya, xagga Etoobiya lacag ka qaato, hay-adana lacag ka qaato, adduunkana waxaa waye la dhiil gareeyo. Marka Soomaalida waxaa aragtay intooda badan hunguri waay, hunguri meesha ay ka helaan ay aadayaan.
Ha.
Marka Axmedoobe wuxuu uga shakiyey saraakiisha qaar oo xiro, iyo inkastoo saraakiil badan la soo daayay, maanta 30 sargaala la soo daayay, lacagana waa loo qeybiyey. Waxaa lagu yidhahday wixii hore way dhaceen, ha hadda kadib shaqeysta, soo lacag ma waxaa raadinaysaan, lacagna qabsada waa dagaalka gala.
Way dhaceen wixii dambe bal hadda. Ha. Sax.
Marka xaalad Jubbaland hadda way isbedeshay, Jubbaland iyo dowladdana qarkay dagaal u saaran yihiin.
Waan arki doonaa insha Allah dagaalka. Waxaa weeye in laga weecdo way ficnaan lahayd, in laiska daayo way ficnaan lahayd, in laga warwareego way ficnaan lahayd, laakiin lama hurto inuu noqon doono ayay u badan tahay. Wiil badan oo maanta lixaad leh baa lixaad ka beeli doono, mid badan oo maanta taaganna waxaa weeye kolley qabri ayuu hoyan doonaa. Waana xaqiiq haddii mataqaanay aysan helin maskax wanaagsan iyo caqli dadka kala haga oo kala reebo. Marka wixii kasoo kordha kama insha Allah ka daawan doontaan xogaha Jubbaland, weliba saacadaha soo socdo. Halka isha ku hay runtan kuu sheegi, saacadaha soo socdo war weyn baa soo socdo oo kula wadaagi doonaa. Wax badan baan haynaa oo aan dib u dhiganay, aan ognahay. Marka halkan isha ku haya wararka waaweyn markay ay soo dhacaan waad heli doontaan. Annaga waxyaalaha inta badan iska baakiga aan ma soo gelgelino, markii warka uu war weyn yahay yaan soo qabanaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.